Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar aad u dadaal badan. Waxay baadigoobaysaa saddex walaalaheed ah oo hooyo ay dhashay. Hooyo qudheeda baafinay ku heshay, baadigoob iyo raadinay ku heshay. Markii hooyo ay heshay iyo reer abtigeed ayay caruur hooyo ay dhashay oo ayada ku hooyo ah oo aan ku aabba ahayn ayay haddana baadigoobaysaa, oo hooyadeed markay dhimatay ku dhashay magaalo ka mid ah magaalooyinka Puntland. Miyaysan mudnayn maadaama gabar noocaasa ay tahay in muuqaalka loo sheergareeyo oo aan murugta la qaybsano?
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, walaalaha khayrka jecel, saaxiibada wax caawiyo, waa mahadsantiin. Soo dhawaada, waa mar kale barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waan rajaynaynaa in 1000 qof ay gaari doonaan dadka aan caawinay ee dadkoodu helay. Hadda 600 ayaynu maraynaa oo wax yar ay dhiman tahay, balse markaan waxaan codsanayaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha xaruntii ugu ballaarnayd abid studio ee Ilintir oo aan dhisayno. Qarash fara badan ayaa naga geli doono. Saaxiibada qaar lacagaa soo dir, waa mahadsantihiin. Saaxiibada cusub akoonka iyo lambarada hoos qoran ayaad noogu soo diri kartaan. $1, $100 ilaa $1000 waxaad awoodo waxay qayb ka noqonaysaa dhismaha stuudiyaha. 600-aaba ku filna is leedahay ee baafinta loo sameeyey ee dadkooda heleen min $1 may soo diraan. Laakiin Soomaalida marka kow wax loo baafinayo, marka kow dan ay leeyihiin waa taqaanaa, qalbiga xanuunjinayaan. Marka kaleetana shalay lagaa fiirina ogtiin mo saasay tahay. Dad fiican way ku jiraan nala soo xiriiray oo maaragtay aan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa saaxiibadii ka qayb qaatay barnaamijka, kuwa cusubna nagu soo biiray ka qayb qaata dhismaha stuudiyaha. Hadday baafin noqon lahayd, hadday caawinaan noqon lahayd, hadday gurmad noqon lahayd, hadday gargaar noqon lahayd, hadday noqon lahayd dad tahriibay dadkooda markaas loo raadinayo amba kuwa lacag loo aruurinayo, carruur loo daaweynayo. Waa mahadsantihiin. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Walaalo, waan dhowahay marka hore Cabdicasiisow. Magacayga waa Leyla Axmed Maxamed, waxaana ku suganahay magaalada Hargeysa.
Leyla Axmed Maxamed, waxaa marti ku tahay oo aad la soo xiriirtay oo aad soo wacday barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Hargeysa ku sugan tahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Haa, waan baadigoobaya walaal, walaalahay hooyadii macaan dhashay.
Magacyadooda ma noo kala sheegi kartaa, walaalaha kaa maqan iyo tiradooda?
May, magacyadooda ma garanayo walaalow, tiradoodase laakiin saddex inay yihiin baa maqalla igu ah.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday magaceeda oo dhammaystiran waxaa weeyaan Faadima Aardoon Cumar.
Hooyo Faaduma
Aardoon Aadan Yuusuf Cumar.
Waa yahay. Aabbahaa miyaa dhalay carruurta mise hooyadaa oo keliya ayaa dhashay?
Hooyaday oo keliya dhashay. Aabahay aniga iyo wiil baanu ahayn, aabahay way kala tegeen. Intii wixii annaga inta aabahay hooyaday kala tegeen annagoo yaryar, aabahay baana korsaday oo na kaxaystay. Kadib waxaa maqaala nugaa inay hooyaday u dhaxday, maxaan ku dhahdaye, qola la yidhaahdo Majeerteero, gobolada adigu meelaha maxay ahayd, magaalo la yidhahdo Birtinleyna deganayd baa maqala nugaa dabadayad intaan annaga naga dambeysay.
Hooyadiin intay ku dambeysay marka?
Hooyaday waxay ku dambeysay magaalo la yidhaahdo Birtinle, qolyaha Majeerteena oo Cumar Maxamuuda bay u dhaxday oo saddexda cunug u dhashay. Halkaas ku dambeysay ku dhimatay walaalow.
Geerida hooyo waa xaqiijiseen oo waa la socoteen?
Maxaa waxa noo sheegay un aabboon baa ii sheegay aniga anoo hooyo bilaa hooyaa soo barbaarayba.
Waa yahay. Carruurta hooyada ay dhashay oo nigula sheegay inay ka soo jeedaan Majeerteen, maxaa intaa dheer oo xog oo kasii haysaa oo saddexdaa oo hooyada ay dhashay?
Waxba hooyaday inay taa aabahay wuxuu nagu yidhi hooyadiin halka hooyadii meeda markaan soo aqliyaysanay hooyadiin way dhimatay, se laakiin waxay u dhaxday reer la yidhaahdo reer Majeerteen la yidhaahdo Cumar Maxamuud ba ka yihiin. Ninka magaciisa bay noo sheeg, ma garanaya buu yidhi, magaciisa iyo carruurta inaayadooda midnaba ma garanaya buu yidhi, se laakiin inuu Birtinla deganayda ku dhimatay baan ogahay buu yidhi, saddex ilmood ay u haysay.
Waa meeqa jiro carruurta hadda, meeqa jiro aad is leedahay? Meeqa sano ka hor ay ahayd?
Taariikhda markuu ii sheegay aaba waxay ahayd buu yidhi 1998-kii.
98-dii ayay hooyada halkaa aaday oo ugu guursatay.
Haa, carruurta markay haysatay halkaa Birtinla deganayd buu yidhi aaba iigu wardambeysay buu yidhi, wax xogoyd badan ma haya buu yidhi.
Waayahay, intaa kadib marka ma isku daydeen in aad baadigoobtaan hooyo carruurteedii?
May, aniga mooyaane cid raadisa ma jirta. Aniga meelaan ka raadiyey markaan soo weynaaday inaan raadiyey waan isku dayey. Weliba xataa dhowr qof oo Majeerteena waan weydiiyey, wax ii gartana waan waayey, meelaan ka baafiyana waan garan waayey.
Waayahay, haddii ay jiraan dad aqoonsan karo maxaa weydiin lahayd marka?
Waxaan weydiin lahaa saddexdaa walaalahayga. Hooyadii waxay ahayd, maxaan ku rahaa, Faadimo Ardoon Aadan Yuusuf, oo cid aqoonsata jirta igu soo xidha baan leeyahay. Walaalahay waa u baahanahay aniga, walaala iyaga iyo hal wiil oo iga xanuunsan baan walaalahay oo hooyaday dhashay. Marka walaalahay igu soo xidha baan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ciddii garanaysa.
Dad ma weydiisay oo hooyo ileen meeshii ay ku dambeysay, siday wax u jiraan, markii halkaas ay gaartay intaysan dhiman ka hor wixii dhacay, dad ma la sheekaysatay oo ma samaysay?
May, cidaan arkay ma jirto. Ani hooyo faamilkeedaan la xidhiidhay. Hooyo faamilkeedina waxay yidhahdeen inuu halkaa, maxaan ku dhahda, ku dhimatay oo carruurtaana u dhashan baan maqala nugu ahay. Cidimay raadin aniga ka hor.
Hooyada Soomaalida qabiilkay ka ahayd ma noo sheegi kartaa?
Haa, Cawlyahan bay ahayd oo ree Afkaab oo ree Khayra.
Ha, waayahay. Marka familkii hooyo markii aad wacday oo la xiriirtay ma kuu xaqiijiyeen oo sax waaye ma ku dhaheen in carruurta ay dhashay?
Haa, waanu ognahay bay yidhahdeen, way dhashay. Waa habaryar oo la dhalatay hooyo, ilma adeeryihiin baa tiri waan ogahay nin Majeerteen Cumar Maxamuudka aabba intaa uu sheeganba iyaguna war ka hayaan, wax kale warbixin oo intaa dhaafsiisan ma hayaan.
Aye.
Marka halkaasay ku dhimatay oo cidna geerideediina gaba faamilka reer hablaha Cawliyaana ba soo sheegayba, cid faamilkii kamay qayb gelin baan u malaynaya.
Waayahay, laakiin ninkii guursaday kolley familka uu la soo xiriiray, magaciisa ugu yaraan way yaqiineen. Maxaa u heli weysay oo aad u weydi weysay magaca adeerka walaalaha dhalay?
Adeerka walaalahay dhale hada walaalaha Cabdicasiis oo waxaan kuli waan weydiiyey, cid sheegaysa male. Reerka reeabtiina reemihiiba iska haayeen. Wallaahi cid sheegaysa saasaanu maqalayn bay kuleeyihiin inuu ninkaasi qabay, inuu aabahaaga qabayna waanu maqalay. Wax warahoo cid kuu dhaafinaysa ma jirta, xaaraan caleyk.
Waa gartay.
Marka waa sidaa walaalo.
Haddii muuqaalkan uu gaaro ay ku daawanayaan, maxaad weydiisan lahayd oo aad ka codsan lahayd walaalaha?
Wahay walaalahay waxaan odhan lahaa walaashiina waxaan ahay walaaltinimadiina jecel, ila soo xidhiidha walaalayaal. Muddo badan baan idin raadiyey, meel walba waan idinka raadiyey, si dheer iyo si gaababa saan idinku helo falowgeeda waan galay. Walaalayaal ila soo xidhiidha baan ahay. Aniga waxaan ahay Leyla Axmed, walaashiin oo Faadimo Ardoon Aadan Yuusuf Cumar dhashay baan ahay. Waxaan leeyahay ila soo xidhiidha walaalayaal.
Waayahay, dad aad isleedahay way aqoonsan karaan haddii muuqaalku uu gaaro, iyagana maxaa weydiin lahayd?
Iyaga hadday aqoonsanayaan walaalahay miya?
Haa, maya, haddii jiraan dad walaalaha yaqaano oo fariintan ay gaartay, maxaa u sheegi lahayd?
Igu soo xidha baan leeyahay walaalahay, igu soo xidha baan leeyahay. Madaas haddii cid aqoonsata jirto, walaalahay waan jecelahay, igu soo xidha. Waayo qof walaalihii ka maqan yahay waa dareemi kartaane, qof walba qofkiisa Ilaahay ha usoo dhaweeyay. Igu soo xidha baan leeyahay idinkoo mahadsan.
Baadigoobkan baafinta ah ee Ilintir aad la soo xiriirtay markii laga soo gudbo, horay wax raadin ah ma u samaysay?
Haa, waa anigan kule guluuba Majeerteenaan galay oo xataa wiil yaroo dhalinyaro ahoo Birtinle degan baan la xidhiidhay oo gaar ma habeeno dhan la xidhiidhay oo ku lahaa bal dadka isoo baafiyo, haye intuu igu yidhi warba iguma soo celin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka Ugu dambeyntii marka baafin ayaa timid.
Cumar Maxamed. Haa, ugu dambeyntii inan naabtidayahoo khayr allaas iyo Nairobi joogta ina dee adigana Facebookan kaaga xidhanahay walaala, waan arkay sida dadka ugu baafiso. Waxay ku tiri wiilkaa maad la xidhiidhi, dhowr qof baaba igu yidhi.
Adi horey waa u daawan jirtay baafinta malaynaa marka.
Haa, adiga hore waan kuugu xidhanahay, haa.
Maantaan is haynaa. Ugu dambeyn wax intaa dheer oo aad noo sheegayso oo la xiriiro amba tilmaamo ah amba fariimo oo aad is leedahay baafinta waad kaga faa'iidaysan kartaa, ileen fursadaan ku siinay, ma jiraan?
May, aniga hadda ka hor hooyadii xataa reebtida maana aqoonin. Waxaan kuri waxaan kusoo helay uun, waxaan kuri beraha bulshada baan xataa reebtigay kasoo helay, ma garanaysaa?
Haye.
Qof waxaan ahaa hooyadeed iyo aabaheed iska haystay oo reeadeerkeed kusoo barbaartay. Hooyadiin hadda way tuurtay mooye, weligay aabahay xataa way tahay noguma odhan.
Haye.
Deetana markii dambe waxaan sameeyey inaan guluubka cawlyahanka galo oon hooyaday warqad u dhex dhigo oon raadiyo. Ugu dambeyn reabtigay waan soo helay, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaan hooyaday soo helay, aabahay baan dib ugu noqday. Hooyaday may nooshay, xataa inay nooshay imuu sheegin inay dhimatay, midnaba imuu sheegi jirin aabahay.
Haye.
Markii dambena aabahay ku laabtay oon ku yidhi, aaba, hooyaday may dhimatay? Isuu yidhi, haa, xilligaa xilligaasay dhimatay, carruurtaasay dhashay, saasay ahayd, saasay ahayd. Xilligii baaba wax indhahu ii furmeen baan ku yidhi.
Waa gartay.
Marka baraha bulshada wallaahi wax badan baan walaala ka raadiyey, si fiicanna dadka waad ugu baafisaa, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Marka guluubka majeerteenka macnihiisaa reabtiga uga helay baad uga heli baa islaa qof intaan saasoo kale cawliyaanka ula soo baxay baan reabtiga ku helay, walaalahana saasaad u heli baa islahaa, ma garanaysaa?
Insha Allah walaalahan waa la helaa. Telephone number shaashadda aan kugu qorno, ma lambarkan mise lambar kale noo sheegaysaa?
May, kan un weeye walaala, kan anigaa isticmaala, anaa haysta.
Lambarkan aan kugu qoraynaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo inaanaad tahay, lagu wareerinaya, lagula goyn, yaan lagu dhihin meel hebel imaw intay ka baxday, waxyaaba noocaas oo kalea iska hubi qof walbaad la xiriirayso.
Okay walaala, okay, adigaan kaa warsuga Cabdicasiis, insha Allah.
Hadda xaas maa tahay mise madax banaanaa tahay?
May, xaas baan ahay, hooyo carruur yarar haysataan ayaa, shan ciyaal oo yarar baan haystaa.
Ma u sheegtay saygaaga inaad baafin samaynayso oo aad raadinayso dadka familka aad tihiin walaalaha?
Haa, wuu ogaa, xataa hooyada inaan saa ku baafinaya wuu ogaa, ayaan ku helay.
Waayahay, annagana waxaan rajaynaynaa in arrintaadu farxad ay ku dambeyso oo aad hesho walaalaha. Waa muhiim walaaluhu inay selaan.
Waa muhiim, haa wallaahi, waa lafdhabarta meesha keliya laga dhisan yahayba weeyaan.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sidaa noola soo xiriirtay. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo.
Insha Allah walaalka, insha Allah. Asalaamu calaykum. Anna sidoo kale waad mahadsan tahay Cabdicasiis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay idankii ifka wax ku dhibo ku ciilo kuma tuso, aakhirana jannadan kuugu duceeye walaalo.
Aada umahadsan tahay.
Haya, adigaa mudan walaalo.
Soo dhawo. Guud ahaana barnaamijka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabay qaybtan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka alena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana jannatul firdaws alaclaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.